Labadan calan ayaa maanta oo dhan laga mudaharaaday, Galmudug iyo SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne waxa weye Qoorqoor waa laga mudaharaadaya maanta oo dhan. Famil Masayr waxaa inii sheegayaa, labadan calan ku daba fayla. Labadan calan waxaa idinkaga muuqda astaanta calanka buluugga, waxa weeye barax kuma jiro, laakiinse inaadnan adinku maamul rasmiya aadna ahayn, famil Masayr baa laynii sheegayaa. Puntland baa ku yeeraysa laan laan, Somaliland laan laan, ha Jubbaland, wax sida laan ku jirtaba rasmi ma aha. Wax rasmiya oo sidaba ka turjumaya qarannimada Soomaaliyeed ma aha. Xaqiiqada laga hadlaya waxaa sax ah labadan calan iyo calanka buluugga. Mee adinka waxa weeye calankiinii buluugga ahaa ama astaantii calanka buluugga lagu garanayay mee? Haye, magacii waa bedelataan land, haye, Somaliland. Waxaaba tihiinba famil ayagu iska masayrsan oo isku daba daysaday. Marka kaalaya, marka annaga na soo raaca, annagaa inii talinayna, annagaa mas-uul idinka ah. Annaga sideedaba waxaan qaadanay qarannimada iyo midnimada iyo calankaa buluugga ah. Godadka ka soo baxa, haisdeldelinina, yaan guryahooda ku dumin.
Adduunka maanta waxaa qabsaday calankii Galmudug iyo calankii Khaatumo State. Calankii Galmudug iyo calankii Khaatumo State baa adduunka qabsaday. Waa labada calan keliya ee Soomaali calankii Soomaaliya ku astaysan, calankii Soomaaliya buluugga lahaaya, isku soo yaro dhow, isku soo eg, sababta waa calankii buluugga lahaa un. Sidoo kale ku darso oo ma aha Galmudug laana maaha, Khaatumo laana maaha, waa Khaatumo State iyo Galmudug State. Waa dad Soomaalinimadu labadaasba ay ku dheehan tahay. Maamulada kale, Somaliland, Puntland, Jubbaland, waxyaalahaas waaye, laakiin ayagu waa Jubbaland, Galmudug State iyo Khaatumo State. Marka waxaa idiin sheegayaa, labadaas calani iyagu ilaa hadda soomaalinimadii ku faanayaan. Ilaa hadda waa dad Soomaaliya, ilaa hadda waa dad soomaalinimadoodii iyo magacoodii Soomaaliyeed sii haysta. Saas oo ay tahay, maanta waxaa adduunka qabsaday labadii madaxweyne, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Firdhiyo. Marna isi salaamayo, isku soo hordayo, ishabagaraynaya, ismarxabaynaya, marna wada fadhiya. Dad waxaan arkayay calanka Khaatumo marka uu saas usii yara jeedo waxa uu u malaysaa calankii Soomaaliya, sababtoo ah gadaal faraska uun ma ogiye, inta kale calanka Soomaaliya ka yahay. Marka calanka Galmudug intii soko ee calaamadii baa muuqatay. Dad waxaan arkay inta sawirkii la yaaceen, kana sawirkii baa loo saaray calankii Galmudug baa loo saaray, kana calankii Soomaaliya loo saaray. Oo calankii Soomaaliya haddii lasoo agdhigo, maxaa ka sharaf badan calanka Soomaaliya? Waa caruurtiisiiya. Waxaan lagu sheegay Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo iyo state, waxaas oo dhan waa calankan caruurtiisii waaye, waa farcankiisi, waa wixii ka farcamay. Ilaa haddana isagay hoos tagaa. Marka haddii maanta calanka Firdhiye calankii Soomaaliya loo sulo, Soomaali waaye. Waxaanu ku doodayno, ku ordayno soomaalinimay ahay. Marka maxaad uga dhigaysaan wax kale? Calankii Soomaaliya Firdhiya hoos fadhiista maxaad uga dhigaysaan? Soomaali idinka qudhigiina waxbaad buunbuunisaan. Qayla dhama waray aanarkaya loo saaray, qayla dhama waray. Markaa u saaraysaan calankan garabkiisa yaalla ama calanka dhinaciisa yaalla, soo calanka Soomaaliya maaha? War soomaalinimadii xaggayni ka aaday? Ma waxaad rabtaan goorgaradan camal in laissoo dhinac dhigo, oo xataa haddii calankii Soomaaliya xataa wada haddii ay meel fog laga arko, xataa in goorgarad ag taalo laga dhigo? No, annagu calanka Soomaaliya waa ku faanaa. Haddaanu calan kala rabno, markii aanu samaysanaynay Khaatumo State baanu kalar kale u samaysan lahayn. Waa aragtay calankii buluugga lahaa waaye, calankii buluugga ahaa oo faras geeska lagaga dhigay. Faraskaasina wuxuu matalayaa geesiyaashii Daraawiishta ee sanad xoreeyey waqooyi oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba. Geesiyaashii Daraawiishta buu muujinayaa, ma ahee wax kale loogama jeedo. Ee anagu ilaa hadda waxaanu wadanaa waa calankii Soomaaliya. Waxa aanu soo dhawaysanano, aanu wadano oo ilaa Laascaanood keenano, marti qaadano, marti soorano, intaasoo boqolaal, intaasoo kumanaan qof aan keenano, waa Soomaali. Laascaanood waa waddan Soomaaliyeed, Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, Khaatumo State dhulkeeda o dhan waa magaalo Soomaaliyeed. Annagu soomaalinimada kama cararayno, annagu soomaalinimada ma diidanin. Waxa Soomaaliga diidayo adinka idii taallaa. Qofka maanta intuu calankii, maxaan kuu sheegay, Firdhiyo oo Firdhiyo calankii Soomaaliya ag yaalo ama kii Khaatuma ku ahaadaba calan buluuga ag yaalay, SSC na waa buluug, Khaatumana waa buluug, waa isku mid labada calan, waxba ku kala duwan, faraskaas basi ku kala duwan yihiin. Ninka intuu qaatay TikTok saas wareejinaya, qayladhama ware oo intaas wax ka raadinaya. Ka waran calanka Soomaaliya la agdhig oo sow Soomaali maaha? Wuxuu kugula dagaalamayo oo uu diidan yahayba in Soomaali la kala gooyo, soo maaha? War ani Soomaali soo fikiraan la yaabo. Soomaalidan maamul goboleedka baaba kala weynba calankii Soomaaliya. Calankii Soomaaliya oo maamul goboleedka kala weyn. War calankan faracdiisii waayo. Waxani qofku carruurta markuu dhalo soo wax ka farcamay soo isagii maaha? Soo waxay ku abtirsanayaan soo maaha? Calankan Soomaaliya waa waxa ay ku abtirsanayaan maamul goboleedadan oo dhan. Waa meesha dhan ee laynaga maamulo, waa waxa dhan ee laynagu yaqaano, waa baasaboorka keliya ku safarno. War dadkan Soomaaliyeed horta see wax looga dhaadhiciyaa? Calankani waa ka keliya ku safarno. Maamul goboleedka calanka Soomaaliya ayaan laga weyneynin. Maamul goboleedadan, isteedyadan, calanka Soomaaliya ayaan laga weyneynin. Calanka Soomaaliya markasta ha kugu weynaado, Soomaalinimadaadu ha kugu weynaato, inaad Soomaali tahay is ogow. Laakiin calan maamul goboleedna waan weyneynaya, kii Soomaaliyan hoosaan udhigaya, no, waxaas wax dhaca maaha. Maantana waxba Firdhiyaha ku eedaynina calanka Soomaaliya la dhinac sulo. Haddii xataa la dhinac sulo, xataaba haddii la dhinac sulaba uu istaago, waxa aan ku doodan haddaan reer isisina annaga Soomaaliya inay kala go'daan diidana. Calanka Soomaaliyana inaanu nalagu sawiro ama inaanu ag istaagno aad baa ugu faanaa, waana jecella. Marka dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyeed, Soomaalida Ilaahay inuu mideeyo oo quluubtiisa isku toosiyo. Bal markaad tukanaysaanba u duceeya. Wixii gooni ugoosad watana ha laga soo horjeesto. Wixii Soomaali inay kala go'da rabaan ha laga soo horjeesto. Walaalkaa, hooyadaa iyo aabbaha dhaleen hadduu yahay oo aad aragtid Soomaaliya inuu kala gooyo, inuu kala goynayo, danta aadan aad ka aragtid dantii Soomaaliya inuu kala jarjarayo, Soomaali inuu cadow ku dhex jira yahay, farci dila iskaga qabo. Adigana yuu ku saraynin, Soomaalida kalena yuu saraynin, dhibaatana yuu calanka Soomaaliya u geysanin. Qof walba annaga wadamada aan joogno ree calamadooda waa lagu faanaa. Wax state iyo wax qabiil ku faanaya ma jiro. Soomaaliba state iyo qabiil qabiil lagu yaqaana. Afrikadan kale, Afrikadan xataa Kenyada iyo Itoobiyada iyo lama yaqaano waxaas. Qof walba calankaasuu ku faanaa, calankiisuu fiirsadaa. Laakiin innaga maxaa inaga dhigay? Maxaan kuu sheegaye? Wax iswada haysaysta iyo wax iswada jiidanaya iyo wax calanka Soomaaliya kala gogoynaya. Maantana hadda calanka Galmudug iyo calanka Khaatimaa la wareejinaya. Maxaa loo wareejinaya? Waa laba calan oo Soomaaliyeed. Waa calankii Soomaaliya uun oo waxba aan laga bedelin oo state uun lagu magacaabay. Waa kii Soomaaliya uun. Kuwaan maxaan kuu sheeg midabada kale leh, midabada kale lagu darsaday, maa laga hadlo. War dhammaantiin aad ayaad mahadsantihiin. Ani Soomaali in la taabto markaan maqlo Soomaali wax laga sheego waa kululaadaa runtii, kulaylaan ku duubaa wax xataa. War aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaas waxay iga keenaysaa Soomaali jacayl, wadani jacayl. Waddankaygaan jeclahay, Soomaaliyaan jeclahay. Wallahi maanta Xamar iyo Laascanood iyo Hargeysa iyo Burco isku mid bay ii ahaan lahayn, laakiin Hargeysa gooni ugoosadkaas iyo argagixisnimadaasaan ku naca. Inta kaleo Soomaali degto dhib way ii wada siman yihiin, mid aan dhib ku qabo malaha. Laakiin Hargeysa gooni ugoosadkaas iyo calankaas buluugga lagu necab yahay baan ku nacay. Ayaduna waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey, waa dad Soomaaliyeed oo been loogu sheekeeyey, waa shacab Soomaaliyeed oo la dhahay waa layna laayay, waa shacab Soomaaliyeed oo cuqdad iyo balaayo la geliyey, oo kursi dhiigle inta loo sawiray la dhahay kursigaana laynagu dilay iyo miiskana dhiiggeena ku baxay iyo halkaan aynu ku dhex baxnay iyo Soomaalida ayna laysay iyo lafeeni waa kuwa la dhahay. War aad ayaa umahadsantihiin. Ayaguna xaqiiqada way ogaan doonaan, mar bay ogaan doonaan. Haddaba waa ogaadeen, sidoodii hore maaha reer Hargeysa. War dhammaantiin aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiyo.